Salaamu calaykum. Iiraan si rasmi ayay u xaqiijisay dilka Cali Laarijaani, oo haruntii nin aad iyo aad muhiim ugu ahaa, gaar ahaan marxaladan xasaasiga ah ee dabka baaruudda dagaalkan 20-ka beri kusii dhow weli gobolka uu ka holcayo. Waxaana bedeli doona, sida la qiyaasay, ninkan sawirkiisa aan shashada ka aragna ee Saciid Jaliili, xubin ka mid a golaha Iiraaniyiinta oo u yaqaanaan golaha ilaalinta maslaxada kacdoonka, oo dhinaca Ameerikaanka asaga ka Jaliili ahaan ay u yaqaanaan inuu yahay nin ka mayal adag Cali Laarijaani, taasoo ka dhigayso fursadda dagaalkan inuu wadahadal ku dhammaado mid sii adkaanayso, ayadoo aan arkayna saacadihii yaraa ee lasoo dhaafay gobolka inuu sii gubanayo kadib markii la bartilmaameysaday meelo badan tamarta, gaar ahaan gaaska dabiiciga. Iiraaniyiintu waxay qaateen siyaasad cajiib ah. Waa arrinka hoggaanka badan ee ay dagaalka ku waayayaan. Marka koobaad, Iiraaniyiintu waxay ku leeyihiin: ma dhuumanayno, haddaan dhimanayna aan dhimanno. Hogaamiye walba meesha aad ka shaqaysa xafiiskada waa inaad aadaa, haddii lagu dilaayo ha lagu dilo. Bal macluumaadka qaar ayaa muujinaya in Cali Khaaminaa'i, hogaamiyihii ruuxiga ahaa, lagu yidhi meel sir ah laguu qaado, sababtoo ah xafiiskada haddii aad joogto khatarta in lagu qaarajiyo waa mid taagan. Laakiin wuxuu yidhi: rootiinkayga maalinlaha ah iyo meeshii aan mari jiray waxba kama bedelayo. Waana tii aan arkaynay duqayntii ugu horraysay ee dagaalkan xafiiskiisa inuu ku dhintay Cali Khaminaa'i.
Iran confirmed that Ayatollah Ali Khamenei was killed in his office.
Haddaba sidaan aragno, xitaa aan ka arkaynay Cali Laarijaani inuu ka qayb galay dibadbax, Iiraaniyiintu waxaa muuqata inay leeyihiin: annaga digniintanada ma qaadanayno. Laakiin Qur'aanka wuxuu ku leeyahay dhab ahaantii waxaad u baahantay inaad digtoonaato, sababtoo ah yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum fanfiruu thubaatin aw infiruu jamiica. Haddaba sidaas darteed, mudanayaal iyo marweyn, Iiraaniyiintu hogaamiye walba wuxuu leeyahay ilaa toddoba qof oo horey usii magacaaban, markuu dhintaba booskiisi galayo. Waana midda aan aragno nidaamka inuu ishaysto weli, micnaha qofkii la dilaaba booskiisii qofkii geli lahaa waa diyaar. 24-kii saaci lasoo dhaafay waxay ahayd runtii saacadihii ugu cuslaa duqaynta Iiraan. Adeegsiga gantaalada Sijiil Khurumshahar natiijada ka dhalatay waa midaan ilbiriqsiya kadib aad arki doonto. Haddaba mawduuc annagan maanta waxaan oga hadlaynaa qaadidda Iiraan duqayntii ugu cuslayd, aargoosiga dilka Cali Laarijaani. Haddaba kusoo dhawaada mawduuceena maanta, Cumar Inshaar. Yaa ahlan wasahlan. Waxaan haynaa sponsor heer caalami ah, Quick Health. Ila sawira arrinkan: adigoo gurigaada jooga ayaad la xiriiraysaa dhakhtar, si toosaad isu aragtaan, wadahadal toosa idin dhex maraya dhakhtarka. Kadibna dhakhtarkaada xaaladaada uu qiimeyn ku samaynayo, kadibna uu kuu qoraayo daawadii kugu habboonayd. Weliba arrinku intaas keliya ma ahan, albaabka gurigaada ayaa lagugu keenaya daawada meel walbood caalamkan ka joogto. Haddii ay xaaladaadu u baahan tahay booqasho isbitaal, dhib ma lahan, Quick Health ayaa ku hagayso kuuna diraayo isbitaal kugu habboon. Haddaba soo degso applicationka Quick Health si aad ballan u qabsato, kadibna aad ula xiriirta dhakhtarkaada. Marka koowaad aan ku bilowna sawiradan. Fadlan ila fiiri sawiradan. Sawiradan, mudanayaal iyo marweyn, waa gudaha dhulka la haysto Israa'iil, waxaana ka socda runtii olole shacbi isi soo taraayo oo ay dhigayaan muwaadiniinta mashruuca sahyooniga. Waxay ku leeyihiin: nolosheenni waxay isu beddeshay cadaab joogto ah, 3 sano ku dhowaad ayaan ku jirna, ayay ku leeyihiin, cabsi iyo dhuumasho. Mid ayaa soo qoray, wuxuu ku leeyahay: gebi ahaanba noloshaydii waan nacay, cabsi iyo dhuumasho ayaan ku jira, ayuu ku leeyahay, muddo 3 sano ah, si aan u noolaadana ma aqaano. Qoraalkan af Cibriga ku qoran wuxuu ku leeyahay: boorarkan waxaan ku dhejinnay guryaha ay Iiraaniyiintu duqeeyeen magaalooyinka Xayfa, Tel Abiib iyo Beersheva, Bir Sabac oo ku taala koonfurta saxaraha Naqab ee dhulka Falastiinta taariikhiga. Sidoo kale qoraalkan wuxuu ku leeyahay: mar walba uu Netanyahu noo ballanqaado guul buuxdo, waxaan ka dhaxalnaa waaqic geeri, duqayn toos iyo silic saxariir Iiraan nooga imaanayso, mar walbana aan sugayno wareegga xiga ee dagaalka, dagaal aanan dhammaanayn. Waa sida qoraalka micnaha Israa'iiliyiintu ay leeyihiin. Sidaas darteed waxaan leenahay dagaalkan aanan dhammaanaynin ha joogsado, ayagoo dadka ugu baaqayo inay ku soo biiraan ololaha dagaalka ka dhanka ah ee ay rabaan inay noolaadaan. Kadibna waxaad dib u soo xasuusanaysaa xaaladda ilaa ay hadda walaalahan Gaza ay ku jiraan. Kadibna waxaad soo xasuusanaysaa shaki la'aan: in takuunuu ta'lamuuna fa innahum ya'lamuuna kama ta'lamuun wa tarjuuna min Allaahi maa laa yarjuun. Xalay waxay u ahayd habeen runtii aad iyo aad u adag kadib markay Iiraaniyiintu qaadeen duqayn aargoosi aad u weyn, waa aargoosiga dilka Cali Laarijaani.
Fariinta muuqaalkan la socota waxay leedahay: gurigan waxaa qabsaday bambooyinka isku xiran ee gantaalada Iiraaniyiinta, gantaalka Sijiil ku xirna afkiisa. Gurigan waxaa ku dhintay, ayay macluumadan muujinaysa qoraalkan, laba qof. Sidoo kale goob gurigan aanan ka fogayn waxaa ku dhimatay 14 qof kadib markuu gantaal ku habsaday, ayay dhaheen. Laba qof oo kale ayaa ku dhimatay, ayagoo waxay ku leeyihin sii cararayo rabo godadka lagu dhintay inay galaan. Sidoo kale waxay leeyihin meel aanan ka fogayn afar qof oo kale ayaa ku dhimatay isla bambooyinka ku xiran gantaaladaas Khorramshahr ama Sijiil ee markii ugu horreysay ayagoo kale Iiraaniyiintu ay isticmaalayaan. Muuqaalkan wuxuu kaaga filan yahay 1000 kelmadood, micnaha xaaladda Tel Abiib ay ku sugnayd saacadihii lasoo dhaafay. Sidoo kale muuqaalkan ila fiiri, waa kolonyo gantaallo bambooyin ka firxada, micnaha ay gantaalada madaxooda ku xiran yihiin oo Tel Abiib kusii hoobanayo. Muuqaalkan wuxuu kuu muujinayaa mar kale wax badan: waaxaha gargaarka degdega, booliska, ambalaasta oo magaalada dhan oo soo buuxiyey. Meeshan waa meelaha gantaalada Iiraaniyiintu ay ku habsadeen. Qoraalkan af Cibriga ah oo dadka caadiga micnaha wuxuu muujinayaa fariin ah: xaafadda Raamaad Gaan waxaa ku dhintay, ayuu ku leeyahay, 28 qof, halka dhinaca micnaha warbaahinta rasmiga ah iyo waaxaha kala duwan ee micnaha Israa'iiliyiintu ayayna sheegaynin, laakiin dadka caadiga ay faafinayaan runtii halaag aanan caadihin meesha inuu ka socdo. Warkan sidoo kale af Cibriga ku qoran wuxuu ku leeyahay burbur weyn ayaa gaaray mid ka mid ah, sida xataa sawirada aan ka aragno, xarumaha tareenada Tel Abiib. Waxaadna iska ogaataa, mudane Marwa, in xarumaha tareenka aslan caalamiyan dhulka hoostiisa ay ku yaalaan, taasoo ka dhigan masaafo aad iyo aad u qoto dheer gantaalada Iiraaniyiintu inay gaareen. Sidoo kale qoraalkan af Cibriga ah qoftan waxay ku leedahay: talow noloshanada micnaha ma sidaana, micnaha anaga ma sidaanaan u noolaanayna weligana, micnaha ma cadaabtaanaan ku jiraynaa? Kadibna waxaan soo xasuusanaynaa dhammaanteen hadal uu yidhi oo aan mar kula wadaagay Sacdidiin Ashaadili, hoggaankii ugu sarreey ciidanka Masar dagaalkii 73 ee Masaaridu ay uga xereeyeen inta badan jasiiradda Sayna. Haddaba Sacdidiin Ashaadili wuxuu ku leeyahay Israa'iiliyiintu ma geli karaan dagaal dheer oo muddo dheer soconayo. Ama dhinacan waxaan arkayaa ima inay cararayaan yaa ima inay ooyayaan, ay ku leeyihiin annaga dagaal micnaa 3 sano keliya socdo uma adkaysan karno. Oo ad arkaysa xataa yani sawirada iyo muuqaalada ay faafinayaan iyo fariimahooda kala duwan baraha bulshada, haddii aad lacala raacdo runtii waad yaabaysaa, oo ay ku leeyihiin annaga sidaan u noolaana ma naqaan. Bal mid ayaa leh, micnaa wuxuu yidhi noloshan wallahi geeri ayaa ka fiican ayuu ku leeyahay. Sababta wuxuu leeyahay micnaa shaqadeedan aadaa saacad ama 2 sac markaan maqnaado waxaa yeera seeriga, kadibna waxaan kusoo laabanaa meesha dhulka hoostiisa la galayo, meelaha lagu dhuumanayo, kadibna shaqada ayaan ku laabtaa, kadibna waan soo cararaa. Micnaa wuxuu yidhi 3 sano ayaan sidaas ku jira, oo wuxuu yidhi aanan waxba qabsanayn shaqadeedii, micnaha shaqadeedii aan gabay.
יש פוסט-טראומטיים במדינה הזאת, והפוסט-טראומטיים לפעמים לא מצליחים לצאת, כי הם קופאים במקום. אני לא הצלחתי, סבבה? לא הצלחתי לצאת.
פתאום מתחילה האזעקה והכל, פתאום בום של החיים, פצצה, כל הלמטה של הבניין הלך. תשמעי, הלב שלי בבומים, אנחנו כאילו.
Dhinaca kale, shalay biyaha Khaliijka runtii waxaa ka dhacay duqayn aad u foolxun. Sida ay u foolxuntay awgeed Ameerikaanku ay leeyihiin annaga bannaanka ayaan ka nahay, beri ayaan ka nahay, shaqo kuma lihin, Israa'iil keliya ayaa duqaysay. Sababta Israa'iiliyiintu waxay duqeeyeen xarumaha gaaska dabiiciga Iiraan, weliba meel aan waqooyiga dalka Qatar ka fogeyn, gudaha biyaha Khaliijka, oo lagu tilmaamay micnaha caalamiyan arrinkan saamayn aanan caadi ahayn. Bal xitaa Qadariyiintu way ka hadleen, ay ku tilmaameen micnaha arrin aanan caadi ahayn inuu yahay arrinkan duqaynta micnaha xarumaha shidaalka. Sidaan kusoo bilownay, kadib dilka siyaasiyiintaas Cali Laarijaani iyo raggii aslan wadahadalka ay la galaayeen oo ay soo hareen hadda rag iyo imaa jenaraalla ama ragga ciidamada ugu sare keliya, waxaa muuqata mar kale dagaalka inuu weji cusub galayo, ama xitaa fursadda in uu wadahadal ku dhammaado yani runtii ay meesha ka baxday. Bal waxaa jira macluumo uu bixiyey mas-uul Iiraani maanta, uu leeyahay lacalla xitaa hadda dagaalka hadduu istaago oo sidan wax walba ay ku dhammaadaan, Hurmus siduu ahaa ma sii ahaan doono, wax walba wuu isbedeli doonaan. Shay muujinaya runtii inaan aragno dhacdooyin yani runtii aanan caadi ahayn ee gobolka inay ka socdaan. Mawduucan aanan aad ku u dheerayn ayaan jeclaystay maanta inaan idinla wadaago. Intaanu ku egyahay. Asalaamu calaykum.